Salaamay Ogaadeeniya guul. Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan Soomaalida halkan maanta isugu timid si ay u dabaaldegaan oo u xusaan maalin weyn oo ku weyn dadka Soomaaliyeed meel kasta iyo deegaan kasta oo ay joogaan. Maanta waxay astaan u tahay dad badan oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, cuqaal, odayaal dhiiggooda u huray deegaan ka mid ah iyo dal ka mid ah dalweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka koowaad in aan u mahadnaqo dhallinyarada barnaamijkan in uu hergelo si qurux badan ka soo shaqeeyey, annaga oo idilna nagu martiqaaday sida quruxda badan ee aan la malayn karin munaasabaddan u hagay. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka xigto, waxaan rabaa in aan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Ogaadeeniya, in aan u hambalyeeyo wax kasta oo horumar ah oo dadaal lagu soo bixiyey sannado badan iyo qarniyo badanna dadyow kala duwan ay u soo dhabar adeegeen. Si gaar ah aniga waxay sharaf iigu tahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo. Muddo badan oo aan waddankan iyo waddankeennii iyo deegaanada Soomaaliyeed dibaddooda aan ku noolaa, dhowr sano kadib ayaan dib u soo noqday. Wakhti laga joogo 15 sano ayaa waxaan ka mid ahaa jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee Nairobi. Halkan waxaan ka mid hadda ka hor magaalada Nairobi waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Ogaadeeniya ee Nairobi. Allaha u naxariistee, waxaan ku-xigeen u ahaa mar oo aan la shaqeeyey halgamaagii Cabdirasaaq Tiiba, jannadii Allaha ka waraabiyo, mujaahid dadkii la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa magaalada Nairobi. Sharaf ayay ii tahay dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo hawshaa u taagan oo halkii ka sii wado oo halganka aan ka cajisin in aan maanta xafladdan kala qayb galo. Aad ayay sharaf iigu tahay, aad ayaana u mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan rabaa, aniga waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo magaalada Kismaayo. Qoyska iyaga waxay ka soo jeedaan Faafaxdhuun oo ka mid ah degmada Baardheere. Waxaan ku soo koray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Haddana waxaan ahay musharax madaxweyne Jubbaland. Deegaanada shanta Soomaaliyeed mid kasta oo ka mid ah, kii aan ku dhashay, midka aan ku soo koray, mid aan halgankiisa qayb tabartaydaba ha yaraatee aan ka qayb noqday, midka aanan weligay tagin, intuba isku mid bay ii yihiin. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego mustaqbalka iyo rajada dadka Soomaaliyeed waa idinka. Dadka xaqiijin kara Soomaalinimada inay jirto, in la xaqiijiyo dadyowga Soomaaliyeed deegaan kasta oo ay ku nool yihiin, in noloshooda iyo waxqaybsiga iyo wadaagga iyo iska warhaynta inay kor u qaadaan oo ay sii wadaan waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhallinyaro inaan mar kale idiin mahadnaqo, inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga, ma sii dheeraanayo. Mustaqbalka waa idinka. Waxaa la doonayaa inaad garbaha isqabsataan, in qabiil uusan idan qaybin, in Soomaalinimada aad ka hormarisaan dan kasta oo gooni ah oo koox ay leedahay.
Deegaanada Soomaaliyeedna dhammaantood qof kasta halka uu joogo uu ka shaqeeyo inuu xuso oo uu soo dhoweeyo oo kuwa kale dadaalka ay wadaan uu garab ugu noqdo. Aad ayaa idiin salaamayaa. Ogaadeen iyo ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.